Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa tulumbi, Turkish tulumbi. Aad iyo aad u macyahay, aaduna u fudud yahay. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, please like hanaga bakhaylin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshan waxaan kusoo shubayaa biyo koobkaas, qiyaasta waa koobkaas buuxo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo butter ah, waa butter ama buuro saa u taqaanidba. Kabacdi waxyar markay yara kululaato ee kala baxda ayaan kusoo darsanaynaa waxay kusoo dari lahayn insha Allah. Marka insha Allah kooda hore butterka ayaan dhalaalineynaa, ila socda. Waa kaasa asxaabteyda, waan dhalaaliyey. Waxaan kusoo darayaa bur koobkii, isla koobkii kusoo cabiray asagoo buuxa. Kabacdi si fiican aan maxay ugu qaseynaa ilaa uu ka yara adkaado. Dabka aan ku karinayana waa dab aad iyo aad u yar, dabka zaaid yuu u dheeraanin, ka gaabi. Si fiican ugu qasqaseysaa ilaa uu iska qabsado sidii soorta camal. Waa ujeedin asxaabteyda siduu isku qabsaday, maasha Allah. Haddana waa ka dejineynaa, saxanaa soo saarayaa, geesa iska dhigayaa ilaa uu naga qaboobayo. Waa kaasaa, saxanaa soo saartay. Digsi kalean dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay biyo qiyaas waxyar oo half e waaye, aan badnayn. Waxaan kusoo shubayaa sokor aan badnayn, ayada isla koobkii ah oo waxyar adiga nus kasii yar aan kusoo shubay sokorta. Kadib sokorta ayaan dhalaalineynaa ayadana. Waxaan sugayaa intay ka yara bureyso ay ka dhalaaleyso insha Allah. Waxaan rabaa inaan hadhowdi uga shubo korka burka suu dhadhan wanaagsan noogu yeesho. Liin dhanaan aan kusoo shubay, caraf ayay kaaga dhigaysaa liin dhanaanta. Marka wax yaraan kusoo shubay asxaabteyda, waan yaro dhalaalineynaa insha Allah. Waa kaasa, waa ujeedin suu usoo buray, maasha Allah. Haddaa rabti waqti badan waa siin kartaa ilaa ay dhindhin ka noqoto, laakiin aniga sidaan ara waa ka dejinayaa. Asxaabteyda, burkii aan usoo laabanay wuu yara qaboobay, maasha Allah, si wanaagsan buu u qaboobay. Haddana insha Allah waxaan kusoo darsanayaa xabad ukun ah, waa xabad ukun ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa burka galeyda jaalada ah, waa galeyda jaalada. Burka caadiga, galeyda caadiga hadaa haysatid oo soorta aan ka sameysan waa ku darsan kartaa. Mashiintan ayaan isticmaalayaa asxaabteyda qaaliga ah. Hadaa haysanin mashiintani waxaad isticmaali kartaa gacmaha. Si fiican waa inaa u xashtaa oo maxay ahayd xabad kuskus uu lahaanin. Marka insha Allah aniga mashiintan ayaan isticmaalaya, waan fududeynayaa insha Allah. Adigana hadaa haysanin gacmaha ku xash, si waxaa la rabaa inuu kusoo baxo oo maasha Allah ah ya. Waa kana asxaabteyda, maasha Allah, si wanaagsan buu aan u xashnay, wax kuskus haba yaraatee malahan. Waxaan isticmaali doonaa caagadan. Haddaa haysan caagadan, bac ayaa ku shubi kartaa, bacda oo maxay lagu sharaxo doolshada. Marka insha Allah aniga caagadan isticmaalayaa, waxaana ka heli kartaa supermarketka insha Allah. Screenshot ka qaata, supermarketyada waaweyn wadankaa joogtid tag, waa kasoo heleysaa insha Allah. Saasaan u riixeysaa. Rabti saas ayaa u dheereyneysaa. Kabacdi Mindida ayaa ku jarjaraysaa. Mindidana waa inay lahaataa wax yaroo saliid ah suu kaaga dhegdhegin burka. Maasha Allah, waa ujeedin asxaabteyda se u fududaatay hadda. Insha Allah design kale haddana sameyneynaa asxaabteyda sharafta leh, ila socda. Isla sidii camal aa sameyneysaa, kadib waa jareysaa. Markaasaas u jartid, gacmahaada waa inay yara lahaadaan wax yaro saliid ah, saas ayaa iskugu keenaysaa. Maasha Allah, waa design yar oo maasha Allah eh, aad iyo aad uuna u fudud yahay asxaabey. Marka insha Allah saas sameeya. Wallahi haddaa baratid burkan markastaa sameysanaysaa, aniga kaa hubanta. Insha Allah soo tijaabi. Saas kugu qabanaysaa and then saas iskugu dhejinaysaa. Maasha Allah, ujeedin asxaabteyda, kan ugu dambeeya idin tusaaya. Way igu dhegdhegaa because saliid yaraan gacmaha mariyay. Marka insha Allah waa kaas asxaabteyda sharafta leh, qurux maasha Allah, designkanaaba ka qurux badan. Insha Allah isku soo laabaneynaa markaas soo dhameeyo. Saliidiyaa dabka ii saaran, waa ii kulaanaysaa. Waana kaasaa burkii saxankan iyo saxan kalan kusoo baangeeyey, maasha Allah, kusoo diyaariyey. Marka asxaabteyda waa kaasaa. Haddana insha Allah saliidii way noo kulaatay, waan soo saareynaa. Dabkaa ku karinaysid waa inuu noqdaa dab dhexdhexaad eh siduu si fiican uga karo dhexda. Insha Allah kowda hor saliid waa kululeynaysaa, kabacdi ayaa dabka u gaabinaysaa si uu haddii kale hadduu dabka dheeryahay dhaqsuu karaa, laakiin gudaha cayriin ayuu ka noqonayaa. Marka insha Allah saas ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda oo ujeediin, maasha Allah soo noqday. Haddana waan kasoo dejinayaa, waxaana kusoo shubayaa digsigii oo ku jiray biyihii sokorta aan ku karineynay. Waa kana kusoo gadgadineynaa. Waa kaasa, maasha Allah. Adi ilaa 3 daqiiqo camal ayay biyaha ku dhex jirayaan. Intaasna waxaan sii dubeynaa burkii noo dhimnaa insha Allah. Marka asxaabteyda ila socda. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Waxaa rajeynaa inay la socoteen videogan from starting to ending insha Allah. Haddaa ka hesheen, please like naga bakhaylina, dhiirigelin ay noo tahay. Burkaan maxaa lagu cunaa waaye. Maasha Allah, horta si qurux badan ayuu noogu soo baxay. Waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa. Tan kale wax in lagu cuno maba u baahna because waaba maasha Allah, sokortii ayaa dhadhan wanaagsan u yeeshay. Waa ujeedin siduu jileec u yahay. Halkii mara aa afka ku rididbo adoo roogin ayaa la qeysaa. Marka waxyaroo qumba ah ayaan korka uga soo daadinayaa. Qumbaha shiidan waxaad ka heleysaa supermarketka, desiccated coconut ayaa la dhahaa. Sidaas uu egyahay, wuu buuxa, waa dhamaystay maasha Allah. Korkaa uga soo shubaya asxaabteyda. Haddaa haysanin qumbahani, sokorta caadiga ayaa shiidaysaa, korkaa uga daadinaysaa, fahant? Marka maasha Allah dhadhan wanaagsan ayay kuu yeeleysaa. Aad iyo aad uuna u mac yahay, aad uuna u fudud yahay maasha Allah. Isaga dhan waa ujeedin, kor iyo hoos dahabi ayuu nooga noqday. Insha Allah videogan hadda aad ka heshay, like-ta iyo share-ka ka bakhiilin. Asxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.